Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan idin wado liyaabkiisa ayuu leeyahay, balse intaan u gudagelin waxaan doonayaa, hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay mise muuqaalka soo garaac, kaa codsanayaa inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ay umahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso, haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta ah inuu gaaro. Waxaan la soconay maalmihii islamarkaana kasoo gudubnay inuu jiray dagaal u dhexeeya laba fanaan oo la kala yidhaahdo Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Dagaalka asaga ah dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Qaar colaadda ayay sii hurinayeen, qaarna waxay dhahayeen war dagaalkana hala joojiyo. Waxaan rabaa marka saacadihii ayna kasoo gudubn, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, waxaa jirtay hees uu leeyahay wiil yidhaahdo Big Moha oo ah fanaan, islamarkaana la leeyahay wuxuu taageersan yahay Sharma Boy. Bal hal mar heestan baan doonaya inaan ka hadlo, siday kusoo baxday, qaabka loo hagaajiyey, ma runbaa mise waa been? Horta hal mar bal qaabka heesta loo hagaajiyey, loo edit gareeyey, waa kan la daawado.
Raan aqolo buranburka naga dhaaf. Boy waa legend, warka badan daa haya sida dumarkii orod wax xaragta sheeg. Magaalkan yaa damiyo shida sheeg. Niga Sharma igu soo orod maahan ogow. Wax ma ogida, gurigiini iska joog. Mohigayo ku shaqeeya waa dhab niga isma qarshi saaxib gaari buuraf kuma jiro maga badan niga gesi.
Okay, horta heesta waxaa hagaajiyey wiil editor ah, nin micnaha gacantiisa u fadhido muuqaal sameynta iyo qaabka codadka loo hagaajiyey aqaana hagaajiyey. Maxaa sidaa u leeyahay? Heestan Big Moha hadda muu soo qaaday. Heestan Big Moha wuxuu qaaday mise fanaankan wuxuu qaaday waktigii micnaha Sharma Boy ula dagaalsanaa, laakiin Sharma Boy legend waaye. Hees hadda ka hor u dhahay ayaa la soo gooyey, karbaashkan baa micnaha korka loo saaray. De waxaa leeyahay marka oo dadka qaar ay ka dhigayaan Big Moha oo taageeray Sharma Boy. Sharma Boy Big Moha wuu taageeraa sida saxda ah, waa laba fanaan Soomaaliyeed oo istaageeri karaan. Dadku dee colaad kama dhexeyso, lisma dil, ma is dilin, laakiin way iskarbaasheen. Laakiin haatan dad waxaa soo baxeen dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo islamarkaana markay xamaasad ejid ka faa'iidaystaan. Qof baa micnaha wuxuu lacag ku bixinayaa inuu wax barto. Hadda editkan wiilkan ninka hagaajiyey tusaale waxbuu soo bartay, wuxuu bartay sida micnaha muuqaalada, codadka, wax kastoo loo edit garay ayuu bartay wiilka. Marka lacagta micnaha markuu wax berini lacag uu bixiyo soo maahan, sidii saxaad muu isticmaalaya marka? Because waxaan uu hagaajinayo wax ma ka faa'iidayaa? Anigu haatan muuqaal baan duubaya, waa edit garanaya, YouTube baan soo gelinaya. Olojeedka intaa u sameynaya maxaa waaye? Olojeedkaas waxa weeyaan in micnaha lay daawado, isla markaa lacag aan sameeyo, lacag inaan helaan raadinaya. Laakiin ninka TikToka intuu waxaas dhan hagaajiyey, been abuurka hagaajiyey, colaad sii kiciyey, laba qof oo kale isku dariyo, faa'iidadiisii olojeedku leeyahay maxaa weeye? Kow, lacag ma heli. Tan labaad, ajirka ma heli haddana, because colaad iyo dagaal buu sii horanaya. So marka ma qurux badno dhalinyartan Soomaaliyeed ee editorada ah, kuwa Sharma Boy taageersan iyo sidoo kale kuwa Ilka Cas taageersan, ma qurux badno in micnaha ay wax wanaagsan sameeyaan, in micnaha ay ka faa'iidaystaan aqoonta islamarkaana ay leeyihiin. Aqoonta waa muhiim, qofka inuu skills wax muhiim weeyaan, laakiinse maxaa lasoo gudbinayaa wey? Marka haatan inay labada fanaan isdagaalaan, waxaa noola jeedaa Ilka Casi sidoo kale Sharma Boy, dad baa ka dambeeyey, dad baa micnaha sababteeda iska lahaa inay isku dhacaan. Hees buu Sharma Boy soo qaadaya, halaha micnaha karbaashka laga soo jaranaya, Ilka Casiir uu leeyahay la saaranaya, sidoo kale Ilka Casahay soo qaadaya, Sharma Boy waa loo wareejinaya. Arrintu qabiil bay noqotay, qabiila is haystaan. Ugu dambeyn marka maxaa dhacday? Waxaa dhacday in labada fanaane ay istarkaan oo islamarkaana isku jawaabaan. Haatan dagaalka taagan weeyaan. Waa kan Ilka Cas uu leeyahay waxaan iclaamiyey dagaalka saddexaad ee adduunka. Laba fanaan ah oo iska raab garanayso dagaalka saddexaad ma noqonayo, laakiin isagu agtiis siduu ka yahay ka hadlayaa.
Waxaa la doonayaa marka runtii qurux badan wanaagsan in dhalinyarta Soomaaliya loo sheego dagaalkan waxaa lagu istaajin karaa. Horta inuu sii socdo ma wanaagsana. Waxaa lagu istaajin karaa waxaa ka mid waxa weeyaan in kow dhalinyartan editorada ah ay waqtigooda ka faa'iidaystaan, wax wanaag ay sameeyaan, muuqaalada la isku keenaye labada fanaan lagu kala liidi inaan lagu kala liidin. Fanaan kasta oo micnaha legend waaye, fanaan kasta oo saameyn u leeyahay, fanaan kasta oo maanta geega Soomaalida la garanaya labadaba markii la isku bardhigo. Laakiin waxaa la rabaa dhalinyarta wax hagaajinayaan inay si qurux badan u hagaajiyaan, in micnaha colaad la joojiyo, in dadka loo sheego wax wanaag ah, in micnaha runtii labada fanaan wax isku soo dhaweyn karo in la sameeyo. Kolba micnaha dee heesba ay tahay oo wixii iyadoo marka hore wanaagsaneen munkar iska iyadoo aan qurux badnayn, haddana in laysii dagaalo oo laiscaayo, micnaha family la aflagaadeeyo, runtii xadgudubka la isku seeyo, qaniisnimo la isku tilmaamo, waa waxa wanaagsaneen. Dhanka Soomaaliya sidaa muu ahaan jirin. Sharmana waan daawaday heestiisa, sidoo kale Ilka Case Qaysna waan daawaday. Waxyaalaha micnaha mise hees ma aha runtii nin weyn uu dhegeysan kara ma aha. Nin dhalinyaro ahaa, laakiin nin weyn wuxuu dhegeysan kara mise qaadan kara runtii ma aha. Waxaa la rabaa marka dadku waa walaalo, si gaara weliba labada fanaan haatan is hayaan, dee way dadku iskaga dhow yihiin. Markaan kuleeyahay dadku iskaga dhow yihiin, inay wax fahanto waa muhiim. Labada nin waa ilmaadeero. Markii laga soo tago fanaanka Ilka Case gabadh uu qaban Ciimo Joker iyo ninka Sharma Boy waa ididii. Marka inuu Sharma wax xiriiriyo, Ilka Case Qaysna wax u xiriiriyo way wanaagsan tahay. In marka dagaalka aan la bubuunin oo qabiil loo rogina runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaan arkay, waxaan fiiriyaa waqtiyada islamarkaana ku guda jiro si aan u soo ogaado xog oo micnaha TikTok aan soo galo. Waxaan arkaa in lala kala saftay oo labada wiil qabiilada ka soo jeedaan mid kastaba micnaha uu la saftay. Waxaa marka runtii wax wanaagsan ba dadku waa walaalo. Colaadda marka haatan taagan haddii sii socoto siyaasiyiintay gaari doontaa, meel xun bay gaari doontaa, dad walaalo ku kala tegi doonaa. Labadan wiil waa fanaaniin, waa dhalinyaro, beri kamaan way heshiinayaan. Waxaa micnaha dee aan shak ku jirin one of the days inay labadan heshiinayaan oo isdhihi doonaan kan waa boqorka raabka, kanna micnaha waa boqorka maanta, inay isdhahaan waa aaminsanahay. Yaa marka la isqaldin, yaa qabiilada la isku dirin, yaa la sameynin waxa la yidhahdaa kicin dadweyne. Haatan waxaa socda runtii weliba si gaara aalad TikTok ka socda waxaa weeyaan waxa la yidhahdaa kicin dadweyne. Mana wanaagsana runtii in dadka la kiciyana, ma wanaagsana, qabiilka nafteeda ma wanaagsana. Waxaan arkay wiil yaroo la yidhahdaa Jabra iyo Xuseen Ogaadeen, runtii waxyaalaha ay soo gudbiyaan wax wanaagsan maaha. Jabra maanta markii la fiiriyo qol buu ku jiraa, sariir buu jus saaran yahay, wuxuu xirina ma jirto, wuxuu rabo ayuu sameeyaa. Laakiin ma fahansano inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo da'yar ah oo beri ka maalin soo bixi karo, beri ka maalin micnaha dee. Jabra walaal, waxaa sameynaysa iyo aad soo gudbinaysa tribal inaad bedel isku day. Dhalinyar baa tahay, mustaqbal baa leedahay, noloshaada intii badnayd way ku hartay. Waxa maanta ku sugantahay fiirin. You should not look maanta waxaa tahay aan fiirinin, laakiin waxaa fiirsaa waxa weeyaan mustaqbalka fiiri. Mustaqbal if ayaa leedahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, mustaqbalkaada ha luminin. Intaas ayaan anigu kuleeyahay. Xadgudub kuuma sameynay, wax runtii xumaantana kuuma sii geysanay, hadal xunna kuma dhahayn, adeerkii baa tahay. Waxaan ku ilaa laakiin noloshaada wax badan ka bedel. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gogoynaya. Hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqata, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeed inaa kusoo birto, ka mid noqoto kubanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.